Ururada bulshada rayidka ayaa maanta aragtidooda ku aadan asteynta awoodaha iyo nidaamka federaalisamka dood ka yeeshay. Waxay ahmiyad ku tilmaameen wadajir, heshiis ku dhisan run iyo kalsooni ay noqon karaan in lagu heli karo nidaamka federaalisamka si uu u dhismo dareen midnimo qaran. Cabdinaasir Xaaji Maxamed, agaasimaha waaxda federaalka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo hadal siiyey warbaahinta qaranka, ayaa sheegay in maanta dooda xoogga lagu saarayay fahamka nidaamyada federaalka iyo tiirarka lagama maarmaanka u ah.
Nidaamka fahamka federaalka iyo asteynta awoodaha heerarka kala duwan ee dowladda federaalka, kaasoo lagu lafaguray, wadatashi badan laga sameeyey sida federaalka loo fahamsiin lahaa dadka iyo sida loo asteyn lahaa awoodaha heerar kala duwan, heerkee ku habboon mas-uuliyadaha, heer mas-uuliyad kasta heerka ku habboon ee sida ugu habboon u fulin kara, sida heerka federaal iyo heerka dowlad goboleed iyo dowladaha hoose oo hoos imaanaya heerka dowlad goboleed. Arrimahaas talooyin badan ayaa laga geystay. Talooyinkaas waa ururinay. Dad badan oo Soomaaliya oo kasoo qayb galay oo 250 gaaraya ayaa hawshaasi ka qayb qaatay.
Mabaadi'da federaalka waa inuu haystaa kalsooni iyo taageero dadweyne. Deeqa uu Karjiino, warbaahinta qaranka, Muqdisho.